Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaanba dhegaystayaasha qiimiga iyo qaayaha mudan ee hawada naga dhegaysanayo. Halkani waa codka Soomaalida Finland SSM oo aad uga barateen inaannu idinka soo gudbinno wararkii ku saabsanaa viruska corona ee Finland iyo caalamka intiisa kale kuwooda ugu waaweyn oo had iyo goorba aad kala socotaan shabakadan dhinaca internetka. Waxaa wararkii ugu dambeeyey oo soo baxay maanta ay shaaca ka qaadayaan in hay-adda caafimaadka iyo nolol wanaagga THL ay sheegtay in laga helay viruska corona maanta 453 qof oo hor leh dalka Finland. Tirada guud ee dadka laga helay viruska corona ee Finland tan iyo intii cudurka safmarka uu ka bilowday ayaa haatan maraysa 101,226 qof. Ilaa iyo 75 magaalo oo ka tirsan dalkan Finland ayaa laga helay 24kii saac ee lasoo dhaafay viruska, waxaana ugu badan gobolka caasimadda iyo hareerihiisa Helsinki Uusimaa laysku yidhaahdo oo laga helay 255 qof. Magaalooyinka ugu badan ee xanuunka laga helay waa Helsinki 120, Espoo 42, Vantaa 40, Turku 24, Tampere 23, Lahti 14, Kuopio 12, Raasepori 12, sidoo kale Jyväskylä 12. Magaalada Oulu waxaa laga helay 9 qof, Lappeenranta iyo Joensuu min 8 qof ayaa laga helay, Kerava 7 qof ayaa laga helay, magaalooyinka Rovaniemi iyo Kirkkonummi min 6 qof ayaa laga helay. Min 5 qof waxaa laga helay Hyvinkää iyo Nurmijärvi. Sidoo kale min 4 qof waxaa laga helay magaalooyinka kala Lieto, Salo, Pori, Kajaani, Kotka, Riihimäki, Nokia iyo Porvoo. Min 3 qof waxaa laga helay Sotkamo, Kauniainen, Ylöjärvi, Mikkeli iyo Hollola. Waxaa min 2 qof laga helay magaalooyinka kale Tuusula, Uusikaupunki, Leppävirta, Naantali, Orimattila, Sipoo, Kemiönsaari, Äänekoski, Heinola, Hämeenlinna, Mäntsälä, Pirkkala iyo Jämsä. Inta kale ee magaalooyinka soo harayna waxaa laga helay min 1 qof. Xanuunka viruska corona awgiis waxaa isbitaalka ugu jira 56 qof, iyadoo qaybta gargaarka degdega ahna ay ku jiraan ilaa iyo 10 qof. Sida ay sheegtay hay-adda THL-na dhimashadu waxaa haatan ay maraysaa 978 qof. Tirada noocyada cusub ee viruska corona laga helay ayaa sii kordhaysa, iyadoo tirakoobkii ugu dambeeyey ee maanta la sameeyena ay shaaca ka qaadayaan in dalkan Finland laga helay 10,679 nooc oo ka mid ah noocyada cusub ee viruska corona. 7,904 ka mida waa nooca loo yaqaano Alfa ee dalkaasi Ingiriiska asal ahaan laga helay. 1,428na waa nooca loo bixiya Beta ee Koonfur Afrika laga helay, halka 1,341 uu yahay nooca Delta ee dalkaasi Hindiya laga helay. Nooca Gama ee Brazilna 6 qof ayaa laga helay. Tallaalka ayaa haatan tirada dadka qaatay waxa ay gaarayaan 3.6 milyan, iyadoo labadii tallaalba loo dhammaystiray tiro gaaraysa 1.6 milyan. Dhinaca kale, wararka ku saabsan viruska coronana, sida uu sheegay madaxa hay-adda caafimaadka iyo nolol wanaagga THL Mika Salminen, waxa uu tilmaamayaa in tirada isa soo taraysa ee viruska corona ee maalin walba laga helayo dalka Finland ay calaamad u tahay, buu yidhi, in haatan dalkani uu ku soo wajahan tahay in uu galo mawjadii afaraad ee viruska corona. Waxaana uu sheegay in tusaale ahaan arrinkaasi laga baran karo sida virusku uu u ruuxay dalalka kale ee Yurub, iyadoo dalka Spain uu tusaale ahaan usoo qaatay oo haatan isagu mawjadii lixaad ay ka socoto. Dhinaca kalena, wararka ka imanaya gobollada dalka ayaa waxa ay tilmaamayaan, sida ay caddeeyeen kooxda isku duwidda arrimaha corona ee gobolka Varsinais Suomi, in gobolkaasi haatan xanuunka viruska corona oo aad ugu dhex faafayo dadka dhallinyarada ah, gaar ahaan dadka iyagu habeenkii caweeye ee baararka jooga. Waxaana haatan gobolkaasi la geliyey ama uu dib ugu noqday heerka labaad ee faafista viruska corona ee karaar qaadashada loo yaqaano. Kooxda isku duwadda arrimaha coronana waxa ay ka codsanayaan wasaaradda caafimaadku in ay arrinkaasi dib u fiiriso, islamarkaasna lasoo rogo xadeymo ku meel gaara oo arrinkaasi looga hortegayo. Sidoo kale, waaxda caafimaadka ee iyo arrimaha bulshada ee Kainuu ayaa iyaguna waxa ay sheegayaan in gobolkaasi Kainuu isna haatan uu dib ugu laabtay heerka labaad ee karaar qaadashada ee viruska corona. Waxaana arrinkaasi ay kooxdaasi arrimaha caafimaadka qaabilsan ee gobolkaasi ay ku tilmaameen in haatan xaaladaha ugu daran ay ka jiraan magaalooyinka Kajaani, Sotkamo iyo Kuhmo, iyagoo sheegay in faafistu ay aad uga socoto magaalooyin kale oo gobolkaasi ka tirsan. Waxaana haatan ay ka baaraandegayaan sidii xadiimo kumeel gaara gobolkaasi loogu soo rogi lahaa. Sidoo kale gobolka Pirkanmaa ayaa isaguna waxa uu u wareegay ama dib ugu laabtay heerka labaad ee karaar qaadashada viruska corona, waxaana maanta sidaasi sheegay howlwadeenada caafimaadka ee gobolkaasi. Waxa ay sheegeen in xanuunka inta ugu badan haatan uu ku dhex faafayo dadka qoysaska ah ee kulmaya iyo dadka macaarifta ama saaxiibada ah iyagu baararka iyo goobaha habeenkii ku kulma amaba kuwa guryaha ku kulma laftigooda, iyadoo isumaatinadaasina ay yihiin bay ku tilmaameen kooxdaasi kuwa khatar ku ah haatan in xanuunku uu sii faafo. Qaybta karaar qaadashada ee cudurkan safmarka ah ayaa haatan waxaa ku jira gobolka caasimadda iyo hareerihiisa iyo gobollada kale ah Päijät-Häme, Kymenlaakso, Varsinais-Suomi, Pirkanmaa iyo Kainuu. Wasaaradda Caafimaadka iyo Arrimaha Bulshada ayaa waxay soo jeedinaysaa amaba ay ku boorinaysaa waaxaha caafimaadka ee dalkan Finland iyo degmooyinka kala duwan in tallaalka qaadashadiisa la dedejiyo haddii tallaalada soo haray ay badan yihiin. Waxaana sida ay sheegtay agaasimaha wasaaradda Kirsi Varhila oo u warramaysay telefishinada dalka, waxaa habboon bay tiri in xilliga loo dhexaysiinayo tallaalka ee muddada dheer lasoo yareeyo haddii tallaalka uu haatan aad u badan yahay, islamarkaana ay suurtagal tahay in tallaal badan uu soo haro marka tallaalka hore dadka la wada siiyo, qadiyadaasoo qayb ka qaadan karta bay tiri sidii xanuunka looga hortegi lahaa. Magaalada Helsinkina waxa ay shaaca ka qaaday in laga bilaabo maanta oo Arbaca ah 21-ka bisha toddobaad dadka reer Helsinki ama Helsinki degan oo ka diiwaan gashan ay tallaalka qaybta koowaad heli karaan iyagoo aan wax ballana hore u qabsan, waxaana ay ka qaadan karaan dhammaanba goobaha tallaalka oo qofku uu si toosa u tegayo isagoo hore u qaadanaya kaarkiisa caafimaadka. Xilliyada la heli karo tallaalka qaybta koowaad ama tallaalka hore ee aan u baahnayn ballan qabsashada ayaa ah maalmaha shaqada 10-ka subaxnimo ilaa iyo 3:15 ama 9 saac iyo rubi qofba siduu u yaqaan, iyo maalin kasta oo sabti ah inta u dhaxaysa 11-ka subaxnimo ama 5-ta saac subaxnimo ilaa iyo 4:15 ama 10 saac iyo 15 daqiiqo ee galabtii. Hase yeeshee magaalada Helsinki waxa ay shaaca ka qaadaysaa in qaybta labaad ee tallaalka ama tallaalka xoojinta loo yaqaano qofku marka uu qaadanayo ay khasab tahay in uu ballan haysto ama uu ballan ku yimaado. Xilligan haatana magaalada Helsinki waxaa kaalinta tallaalku ay maraysaa dadka buuxiya da'da 16-ka sano iyo wixii ka waaweyn, iyo sidoo kale dadka da'doodu ay dhexayso 12 jir ilaa iyo 15 jir, kuwaasi oo iyagu ka tirsan kooxaha u nugul halista cudurrada ee ay qeexday hay-adda caafimaadka iyo nolol wanaagga THL. Sida Helsinki Kaupunki ay sheegtay, qofka marka uu qaato tallaalka ugu horeeya ee aan ballanka u baahnayn ayaa isla xilligaa waxaa la siinayaa ama loo qabanayaa ballanka tallaalka qaybta labaad ee xoojinta ah, kaasi oo noqon doona 8 ilaa 12 toddobaad kadib marka uu qaato tallaalka hore. Tallaalkaasi aan u baahnayn ballankana waxaa qofka la siinayaa marka uu yimaado goobaha la iska tallaalo. Haatanna wararkii dibadda, iyadoo haatan viruska corona uu dib u soo laabtay caalamka islamarkaana mawjado horle ay socdaan, ayaa dalal badan oo caalamka ka tirsan haatan xaaladoodu ay mar kale cirka isku shareertay. Waxaa ka mid ah dalka Iiraan oo 24-kii saacee lasoo dhaafay in ka badan 27,400 oo qof laga helay viruska, taasi oo ah mid ka badan tiradii bishii Abriil laga helay hal maalin oo dhammayd 25,500. Iiraan waxaa tirada guud ee dadka viruska laga helay haatan ay marayaan 3.6 milyan, iyadoo dhimashada guudna ay marayaan 87,600. 24-kii saac ee lasoo dhaafana haatan 250 qof oo horleh lasoo sheegay dhimashadooda. Wararka ka imanaya dalka Ingiriiska ayaa iyaguna shaaca ka qaadaya in Talaadadii lasoo dhaafay laga helay viruska corona 46,558 qof oo hor leh, waxaana arrinkaasi uu macnaheedu yahay, sida wararku ay tilmaamayaan, in halkii toddobaadba 40% ay kor u kacday tirada dadka laga helay viruska corona. Ilaa iyo 96 qof ayaa Talaadadii lagu soo warramay sidoo kale inay u dhinteen xanuunka viruska corona. Dalkaasi Ingiriiska Isniintii lasoo dhaafay ayaa la qaaday dhammaanba xayiraadihii iyo xadimihii lagu soo rogay viruska corona ee looga hortagaya faafistiisa.
Iyadoo go'aankaasi uu noqday mid ay dadweynaha ama dad badan ay dhaleecayn u soo jeediyeen, islamarkaana lala yaaban yahay sababta keentay in xayiraadahaasi la qaado iyadoo xanuunkii mar kale uu dib u soo kordhayo. Khabiir ka tirsan jaamacadda Helsinki oo qaabilsan arrimaha fayrusyada, Professor Olli Vapalahti, ayaa arrinkaasi ka hadlay, waxaana uu sheegay in ay tahay arrin aad u xiiso badan, islamarkaana aanu sugayna buu yidhi waxa dhaca. Dalalka kalena waxa ay tahay buu yidhi in ay dersi ka qaataan islamarkaana la socdaan waxa Ingiriiska ka dhici doona, isagoo ku tilmaamay arrin aad u cajiib badan in ay tahay in xanuunkii oo sii kordhaya xadeymihii iyo xayiraadihii taagnaa la qaado. Dalka Spain ayaa ka mid ah dalalka isaguna haatan xanuunku uu si aada ugu soo kordhayo, gaar ahaan ismaamulka Catalonia ayaa lagu soo waramayaa in 8,000 in ka badan maalin kasta laga helo viruska corona, iyadoo dadka laga helayana ay u badan yihiin dadka dhalinyarada ah. Sidoo kale dalka Australia oo tirada dadkiisu ay gaarayso ilaa iyo 25 milyan ayaa kala bar dadkaasi haatan waxa ay ku xiran yihiin ama u dhexeeyaan afarta derbi ee gurigooda, iyadoo lagu soo rogay jidxir ama lockdown la doonayo in looga hortago faafista viruska corona oo dalkaasi si xoog leh haatan uga socota. Waxaana wararku ay tilmaamayaan in nooca loo yaqaano Delta ee viruska corona uu yahay midka sida aadka u faafaya. Dhammaanba gobollada dhaca koonfurta dalkaasi Australia ayaa laga bilaabo maanta waxaa lagu soo rogay jidxir ama lockdown waxa loo yaqaan, iyadoo la doonayo in looga hortago faafista viruska corona. Dalka Ruushka ayaa wararka ka imanaya waxa ay tilmaamayaan in 24-kii saac ee lasoo dhaafay oo keliya tiro gaaraysa 23,704 qof oo hor leh laga helay viruska corona, iyadoo dhimashaduna ay gaaraysay 783 qof. Dalka Ruushka ayaa haatan kor u dhaafay tirada guud ee dadka laga helay viruska corona 6 milyan oo qof, waxaana sida dalal badan ka jirta haatan Ruushka xanuunka ugu badan ama nooca ugu badan ee viruska corona uu yahay kan loo yaqaano Delta ee asalkiisu uu kasoo jeedo dalkaasi Hindiya. Wararkii ku saabsanaa viruska corona ee Finland iyo caalamka intiisa kale ood kala socoteen SSM Verkosto, dhegeystayaasha qiimiga qaayaha mudan, intaa ayaan kusoo koobaynaa. Tan iyo intaanu ku kulmi doono mid la mid ah barnaamijkan, waa bahda SSM Verkosto oo idinle sidaasi iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.